Markaa go'aaminaysa inaad South Africa tagto, mooto maad aqaanin?
Ha. May, ma garanayn. Go'aan bay ahayd, go'aan aan qaatay. Nin waxaan garanayaa, I have a friend of mine, wuxuu kasoo dhoweyay Cape Town, haddana wuxuu sii maraya Addis Ababa, wuu lugeynaya for the last 1.5 year wuu lugeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Lusaka, Zambia. Muuqaalkan muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Maantana saad aragtaan waxaa la joogaa socdaalka weynaa mise safraaga weynaa, Faysal Sheekh. Mar labaad kusoo dhawo channelkeyga.
Waa dhawaa, brother, adiyo asxaabtaada waan salaamayaa. Lusaka horta anaa kaaga soo horreeyey. Mar baan ku dhahay kusoo dhawow.
Yep, waa mar labaad.
Haddana mar labaadaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Zambia mise Lusaka, caasimadda Zambia, ku kulanay Faysal Sheekh oo kusii socdo. Horta niyo South Africa ama Koonfur Africa baa la saxan.
Ha, South Africa Af Soomaaliga koonfurta waa southka waay.
Koonfur.
Ha.
Koonfurta Africa mise saad u aqaanto South Africa ayuu kusii socdaa. Halkan ayuu maaragtay ku dhow 3 isbuuc joogay. Halkan baan ugu imaaday. Saaxib, magacaaga waa saddex, Faysal Sheekh.
Faysal Sheekh, ha.
Okay, Faysal Sheekh Faysal Cabdullaahi Sheekh mise Faysal Sheekh Cabdullaahi?
Faysal Sheekh Faysal Cabdullaahi. Faysal Cabdullaahi Cabdi Sheekh.
Faysal Cabdullaahi Cabdi Sheekh.
Ha.
Sheekh wuxuu ahaa awowgaaga saddexaad.
Ha, ha.
Maasha Allah. Faysal, safarka goormee bilowday?
Saaxiib, aniga waxaan bilaabay inaan safro 2023-da, bishii December taarikh 7 ayaan Nairobi ka baxay. Socdaalkayga ugu horreeyey oo aan doonayay inaan wadamada Afrika inaan socdaal aan ku maro. Waqtigaas oo bilaabay, it was 20 2023 December, 7th of December ayaan actually Nairobi ka baxay.
7th of December. Safarkaas xaguu ka bilowday, xaguuna ku dhamaaday?
Safarkaas wuxuu ka bilowday magaalada Nairobi, ugu dambeyntiisana waxay ahayd wadanka Jabuuti.
Wadanka Jabuuti.
Ha.
Wow. Nairobi ilaa Jabuuti.
Marka waa soo Ha.
Waxaa u dhexeeya dhowr laba mise saddex wadan u dhexeysa.
Almost, Adiga haddii lagu daro Somaliland, haddii lagu daro waa laba wadan wey.
Waa kadib Jabuuti.
Kenya, Ethiopia, Somaliland iyo Aad iyo aad.
Faysal, safarka ayaa kuu dhiirigeliyey mise wax weliga aad jeclayd miya? Mise horta shaqada horta aniga aad bay nooga adag tahay. Anigu waan safraa, balse aniga teed waxay tahay diyaarad raac, wadanka ka deg.
Hotel ku deg.
Ha, hotel ku deg.
Muuqaalo soo duub.
wadanka ha Muuqaalo soo duub, wadanka saas kaga wareeg, laabo adiga. Laakiinse inta wadankaasaad imaanin, wadan walbo ayaa soo maraysaa, lug baa kusoo maraysaa.
Aniga lug baan ku soconaya, ha. Dadku waxay aaminsan yihiin aniga shaqada aan hayo inay hadday noqoto inaan mooto ku safro oo kale inay shaqa adag inay tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay labadeen hadda markaan isku Aniga waxaan aaminsanahay taada inay iga adag
Aniga kula habo way adag tahay shaqadaada. No, diyaarad Nairobi laga soo raacayo Ilaa Lusaka, Zambia lagu imaanayo 2 saacadood, say ku adag tahay?
tahay. Okay, qofba si wax u arkaa. Aniga markaan ku leeyahay taada iga adag, waxaa weeyaan waxaan ka fiirinayaa macnaha as a travel ahaan oo the fact that inaa u baahan tahay adventure oo kale. Marka airport tagtay, airport kalaa kusoo degtay, hotel baa kasii degtay, magaalkii imaatay, muuqaalada maalmahan Ha, maalmahana magaalooyinka inta badan generally they are same.
Waxba maad arkin bay leedahay. Waa isku wada mid.
Fast foodyadii tusaalahaan Nairobi oo kale baa haddana halkan ka helaysaa.
Halkan ka helaysaa.
Marka there is nothing much to see in, maxaa la yidhahdayeen, markay noocaas oo kale ay noqoto. Marka I believe socdaalka dhulka ah inuu mar walba ka saameyn badan yahay oo qofka waxyaabo badan uu ka baran karayo. Marka Marka mana arko, it's
Maasha Allah. Inuu ka saameyn badan yahay waa waanba aragnaaba hadda anagu idin. Maasha Allah. Saaxib, inta mootada aad bilaabin biskili baa ku safri jirtay.
Ha, baiskil baa ku
Baiskili baa ilaa Jabuuti ku tagtay.
Ha.
Saaxib, ma aaminsan ilaa hadda ilaa Jabuutina biskili ku tagtay.
Saaxiib, qof walba iyo waxaa weye horta sida wax u go'aansada waaye. Dad waxaa jirto hadda saaxiib aan nahay oo reer Yurub ah, qaarkood u dhashay waqooyiga America. The people want to achieve something. Adduunka waxaa waaye qof walba wax wax buu tiigsanayaan, ha.
Inay wax ka tagaan, magacay ka tagaan, wax ma aragtay, something tangible.
Aad iyo aad. Ha. Marka aniga hadda dee waxaan comparing to those folks hadda aan kuu sheegay waxay sameeyeen iyo aniga inta yarta achievement keera aan sameeyey dee wax isku dhigma maaha. Nin waxaan garanayaa, I have a friend of mine, wuxuu kasoo dhoweyay Cape Town, haddana wuxuu sii maraya Addis Ababa, wuu lugeynaya for the last 1.5 year wuu lugeynaya.
South Africa oo maaragtay Koonfur Africa buu ka soo lugeeyey.
Ha, Cape Town.
Addis Ababa hadda maraya, lug buu ku socdaa.
Addis Ababa maraya. Ha, 4ta sano 5ta sano ee soo socota waxaa u qorshaysan inuu sii lugeeyo.
Orod xitaa maaha, lug.
Orod maaha. No, he's just taking his time, ha.
Tartiibkiisa.
Marka everybody has a adduunka qof walba waxbuu ku mashquulsan yahay oo si uu doonaya inuu magac u sameeyo.
Saaxib Maasha Allah, taa horta Ilaah kuu rumeeyo. Saaxib, waxaan ku weydiin rabay Nairobi ilaa Jabuuti imise maalin mise imise bil mise meeqaa sane kuu qaadatay inaad ku gaarto Jabuuti?
Waxay u qaadatay Nairobi ilaa Djibouti 5 months exactly.
5 bilood bay kuu qaadatay.
Ha, aniga waqtigeeda iska qaadanaya, I wasn't taking my time, ha.
Tartiibkaaga iska socotay.
Maalintii ilaa meeqa kilomitir socota?
In a day maalintii waxaan cover garin jiray 50 kilometers.
50 iskeliga, 50 kilomitir keliya, sax.
Marka it was good, safar fiican oo ahaa. It was a great I had a good time.
Masha Biskil markaa bilaabeysay, biskil ma aqaantay mise markaas?
May, hawsha ma guda geli karnaa malay hadda, it's a long story.
Maya, leedahay biskil ma aqaanin. Horta video ay tustaa jirtaa, video u horreeya aan daawadaa jira.
De YouTube ku jiraan baan.
Ha, YouTube ku jira, YouTube ka daawaday, episode 1 buu ahaa. Gigiri aa maraysay, biskiligaa kula dhacay. Mar kale haddana Limuru dhado marayso, mooto biskili haddana kula dhacay mar labaad.
Marka May, kuma ahayn, go'aan baan gaarin, go'aan gaarin.
So biskili expert kumaad ahayn ba? Kasoo qaatan kale, mootadan waa mooto aad u weyn, mooto yar ma ahan. Kuwii Nairobi aan ku garanaya Boxer iyo Sky. Horta maalintaa saa u imaada, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, horta mootada mid weyn iyo mid yar?"
Si fiican.
2 maalin kadib baan arkay, markaasaa ku dhahay, "Bismillah, maasha Allah, wax waa baabuure."
Baabuur dhan baa.
Saaxib, mooto ma aqaan si loo wada?
Maya, ma aqaanin. In fact, markaan bilaawayey Nairobi aan kasoo iibsaday, parcel baan ku qaaday. Waxaan geeyey, I brought it to my hometown, Garissa.
Gaarisa geysay.
Gaarisaan ku bartay markaa. Gaarisaan ku bartay, 3 asbuuc aan baranayey. Deetana parcel aan ku qaaday, haddana Nairobi aan geeyey. Socdaalkii Nairobi aan kasoo bilaabay.
Soo mootada markaa go'aaminaysa inaad South Africa tagto, mooto maad aqaanin ba?
Maya, ma garanayn. Go'aan bay ahayd, go'aan aan qaatay.
Waana iska qaadatay inaad maaragtay mooto iibsato, adigu mooto aqaanin, mootada aad barato, kadib South Africa aad tagto.
Kadib South African ku tago. Dadka badanaa waxay dhahayeen, waxaa jira wax la yidhaha biking community. Hadda Zambiadan they have a biking community. Kenya waxaa jirto very active biking community. Malawi aan soo maray sidoo kale. I think this Tanzania siibatan weliba Dar es Salaam agagaarkeeda, I think there's also strong biking community. Marka kuwa qaar oo Nairobi biking community ku jireen Yeah, marka I told them my idea.
U tagtay.
Marka waxay u dhaheen, "No, no, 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 you cannot do it." Ma samayn kartid taa, macnaha like 3 sano, 2 sano inaa experience lahaato mooto aa kicin jirta camal ahaan.
Way adag tahay. Markaas ma tegi kartaa.
Ha, markaan baa macnaha socdaal dhaadheer sidaas oo kale aa qorshaysan kartaa.
Ma niya jabto markay saa ku dhaheen?
Dee qofku waxaa waaye basically dee qof oo khibrad lahaa oo wax kusoo guda jiray, markaad weydiiso oo uu ku dhaho wixii ma samayn karaysid, qasab waa waxbaa kusoo gaaraya. Laakiin aniga go'aankayga go'naa waxay ahayd I have to do it.
Inaad samayso.
Ha, ilaa halkan aan
So waxaa leedahay cabsida ugu weyn adaa waxa ka cabsato waxay tahay fear.
Fear, ha, definitely fearka waa wax aad u xun. Cabsida inta badan waxaan dhihi karaa dadka, sibatan dadka Afrikaanta eh, cabsi baa aad noo Reebta, ha.
wax walba ka reebto.
Cabsida way fiican tahay, waxaa la dhahaa fear is useful. Laakiinse ha oo marmarka qaar cabsida waa aad ay wanaagsan tahay, laakiin to the extent inta cabsano wax waliba qofka uu isku dayi lahaa inuu ka cabsado.
Wax walba Uu ka cabsado.
Aad iyo aad u qaab daran tahay. Marka dadka riskaa la qaato.
Masha Faisal, laba qof, saddex qof, afar qof bay dhaheen, "Faisal ma reer Djibouti ba?" Oo real story ah. Faisal xaguu ka yimaaday?
Aniga Jabuuti waan tegey maalintii socdaalkan Soomaalida dee hal mar baan soo barnay, mogtahay?
Sax, aad iyo aad.
Ah, marka aniga xataa markaas ay ugu horreysay Jabuuti. Actually Jabuuti macal Somaliland, Ethiopia waqtigaas ay ugu horreysay.
Markaasa ku wareysay.
That was my first time. Aniga waxaan reer Kenya, reer Garissa, aniga ninkan waxaan kasoo jeednaa isku deegaan.
Maasha Allah.
Marka maantana waxaan ku kulannay Lusaka, Zambia.
Lusaka. Zambia. Ah, Faisal, hadda meeqaa bil baa soo socotay?
Hadda halkan.
Nairobi ilaa Zambia, Lusaka aad ka soo gaaraysay.
I think 3 months.
3 bilood baa soo socotay.
Laakiin waqti intaa ka yar.
Bisha tobnaad Bisha soo baxay, bisha 11aad baa soo baxday mise bisha tobnaad?
I think it was bishii 11aad aan u maleeyaa.
Bishii 11aad soo baxday.
Ah, ma hubo actually. Tan waxaa fiican inaan fiiriyo telefonkayga. Waan macnaha qof haddaan targetkayga hadduu ahaa wax hal mar inta tago inaan soo laabto koloran.
Mar hore aad samayn lahayd, mar hore aad tegi lahayd.
At least bil camal han igu qaadan lahayd mise ha mise kaba yarba, laakiin se anaa rabay inaan waqti aan qaato Hadda Lusaka waxaan joogaa ku dhawaad bil baan joogaa.
Kugu qaadan Inaad dadkii barato.
I think halkan waxaa yimid taariikhda
Adiga waxaa joogtaa bil.
Adiga ku dhawaad, Jimcaha, jimcihii afraad ah, beri dambe ah.
Maanta 9. Jimcihii afraada beri dambe ah.
Beri dambe ah.
Magaaladee kuugu wanaagsaneedoo maaragtay aad ka heshay xasilooni, nafis, magaaladii intaa soo socotay?
Lusaka. That's why meeshan bilown joogo.
Lusaka. Soomaalida badan. So meesha u badneedoo maaragtay waqti u badan aad joogtay waa halkan.
Waqti badan aan ku qaataa Halkan ay tahay.
Maasha Allah. Faisal, maalin horta waxaa dhahday waxaa socotaa 100 mooto markaa wadato, maalin meeqa socotaa?
In a day 100 to 150 kilometers.
100 ilaa 150 kilometers. Ka soo qaad magaalada kuugu dhow waxay ku jirta 300 oo kilometer.
It's not-
Magaalada kuugu dhow 300 mise 400 oo kilometer, mise tuulada kuugu dhowba 400 oo kilometer ayay ku jirtaa. Mootaana wadataa. Saa horan ii sheegtana safarkaaga wuxuu dhamaadaa 10-ka saac casar uu dhamaadaa.
Ha, bay casar waa ka dhamaadaani.
Okay, casraa la gaaray, tuulo ayaa waysay, meel aa ku hoyataa waysay, maxaa samaysaa?
Niyo horta inta badan ma dhacdo. Afrika hadda Waxaan dhihi karaa dhulka oo saas camal ahaan oo macnaha dadka aad iyo aad u kala fog yahay, magaalooyinka aad u kala fog yihiin, tuulooyinka aad u kala fog yihiin, waa un dhulka Soomaalida degan tahay keliya iyo dhulka saxarooyinka iyo dhulka saxarooyinka ah.
Laakiin Afrikada kale
Laakiinse dhulkan Southern Africa, weliba la yirahdo qowmiyadda la yirahdo Bantuga ay degan yihiin, waxaa waaye meel aan la degnayn ma mala, every meel walba waa its owned. Marka I don't think caqabad oo bilaadad ah inaad la kulmi doonto marka laga saaro wadamada Botswana iyo Namibia, those are actually the least populated African countries.
The least populated.
Oo haddana sparsely populated.
Waana dhul aad u weyn, dadka noolna way ku yaryihiin. Malawi markaa joogtay, sawir baa soo saartay oo ku qortay "Shidaal la'aan baa igu dhacday." Ka soo qaad shidaal la'aan baa kugu dhacday. Hadda caagadan saad aragtaan, shalay masdarada kusoo xirtay.
Hadda kuwan intaan Lusaka joogaan ugu talagalay.
Ha, waa la socday.
Sababtoo
Shalay darada kusoo xirtay.
Sababtoo ah wadamadaas hadda aan kuleeyahay, Botswana iyo Namibia, oo wadamo oo dadkooda yar yahay.
Saxara ah, dadkooda yar yahay.
dadka Marka waa inaan diyaar garoowahay marka.
Okay, hadda intaa soo socotay Malawi asuna shidaal la'aan baa igu dhacdaa dhacday. Maxaa samaysa camal shidaal la'aan markay kugu dhacdo, ma aragtay, oo shidaal aad weyso?
Dee Malawi ma garanay inay shidaal la'aan ka jirto warba kama hayn aniga, ha.
Maad ogeyn.
Marka dee wax la sameynaya malaha.
So lesson waxba Lesson ayay ku ahayd si maaragtay u diyaar ugu diyaar garowda Namibia iyo Botswana.
Waa sugaysaa inta shidaalka imaanayo. Si fiican, That's why Ha.
Intaad soo socotay, khatartii ugu weyneed oo maaragtay aad wajahday mise waa wax khatar ah aad la kulantay ma jirta intaad soo socotay?
Oh, khatar, khatar.
Anything oo maaragtay aad ka cabsatay ma jirta?
Okay, niyow, khataradu way iska badan yihiin. Wax bilaa khatar ma jiro.
Mid ugu weyneed, mid ugu weyneedaas oo naxdin ku yar gelisay oo maaragtay ka yara cabsatay midda ahayd ma jirtay? Tuugaha kusoo weerarto, baahi, meel cuntaa ka cunta aad waysid, oon ha ku qabto, biyo la'aan aad noqotid, wax cun, oonka xitaa waa cadow soo
Actually, Waxa weli ma qabsanin.
Kuwaas dhan ma arkin.
Kuwa weli ma qabsanin.
Okay, hay.
Laakiinse Kenya tuugaada meel waxaa jirta oo waa garan bartamaha Kenya, Central Kenya, oo iska caqabad badan tahay.
Dhibaatada ugu
Kuwa marka dhalinyarada ka shakiyaa mar jirtay. Marka it was good adiga. Dadka muuqaalka usoo Ha, may, waxa ma jiraan.
Laakiin waxba kuma sameyn. Ilaa hadda waxba lama kulmin.
Adi waan sense gareeyay.
Ilaa hadda waa waxaa leeyahay safe baa tahay. Ilaahay safarkaaga saa kugu dhameeyo.
Amiin. Kale bulshada Soomaalida mararka qaarna waa hadii ku malaynaya walaa dad badan oo waali igu tiriyin waa jiraan. Marka markaan soo gaaray Zambia baa malaa dadka inay yara aamineen.
Ha, yar aamineen.
Okay, things are going now somewhere.
Exactly. So mootooyinka wax ma jirtaa mar mootada ay kaa fadhiisatay?
Waa jiraan, those are technical problems, mechanical problem, waa jiraan challenge noocaas oo kale ah, laakiin wax xaliyaa mogtahay.
Adiga u fadhiisanaysa oo samaynaysa.
Okay, horta intaan bixin horta waan kasii taxadiraa. Like hadda ogtahay, hadda maalmahan dhan intaan isu joogno dhan I've been doing service everything, ha.
Service
So before intaan bixin oo dhan I make sure everything is working, wax walba inay shaqeynayaan ogaana. Serviceka waqtigiisaas u sameeyaa. Marka bike-na waa cusub yahay, marka hadda waxa weyn hadda soo gaaray malaha.
Okay, Kenya ilaa South Africa aad bay u kala fog tahay, aad ay u kala fog yihiin. Wadamo badan ba u dhexeeyaan. Wadamo qaar ma jiraan sharciga inuu visa loo baahan yahay, waxyaabaa loo baahan yahay. Sidee adiga ma aragtay ma ku
Sharciga oo mootooyinka mise qofka?
Ha noqoto sharciga weliba mootada weliba sharciga leedahay. Waayo wax saan arko number plate mise taargada ku dhigsan waa kii Kenya.
Waa Kenya, ha.
Viisahaaga, waayo wadamo maxaa jiraan hal isbuuc lagu ogolyahay, wadamo maxaa jiraan lagu ogolyahay 2 isbuuc, wadamo bil lagu ogolyahay. Maxaad samaysaa?
Okay, aniga horta markaan immigration horta anaa tago horta. Mukhalas iyo dad meel taagan aniga lama hadlo No, I don't talk to people.
Mukhalas iyo broker iyo waxaa ma jira? Haye, waa in akhristo wuxuu
Because dadkaasaa wax complicate karaya adduunka. Marka aniga I myself I present anaa tagaa xafiisyada immigrationka, xafiisyada customka. Marka waa u sheegaa waxaan doonayo inaan bil wadanka ku sugnaan rabo. Mootana waa caadi, insurance waxaan sitaa COMESA ah oo wadamada dhan aan ku mari karo.
Kenya ka soo qaadatay?
Ha. Hadda way ka dhamaatay, Zambia ay ugu dambeyso COMESA, so I have to inaan qaato waaye COMESA kale oo SADC waxaa waaye SADC waxaa Southern African Development Community miya xasaasaaday wadamada Namibia, Botswana iyo South Africa ay ka tirsan yihiin.
Mid cusub inaan qaadato. SADC Allah.
So insurance oo SADC-kaas ah way cover gareyn karo saddexda wadan waa inaan raadsadaa. Marka you prepare, waxaad raadsanaysaa insurance, international driving license iyo baasaboorkaaga caadiga. Wadamada inta badan waa Kenyaanka, qofka baasaboor Kenyan sito waxaa weeyaan waa visa free.
Waa visa free wadamada inta badan. Su-aasha kale oon ku weydiina waxay tahay, maxaad ka cabsataa?
Cabsida waa badan tahay, saaxiib. Okay, cabsida ugu weyn waxaan dhihi karaa, niyow, qofka noloshiisa inuu noolaan waayo.
Inuu noolaan waayo oo maxaa ula jeedaa inuu qofka noolaan waayo?
Macnaha Hadda adiga haddii lagu dhaho Cabdicasiis Maxamed Faarax, haddii lagu dhaho, how do you often do you remember Faarax?
Zaid ma soo xasuusta.
Aad ma soo xasuustid, soo maaha?
Ha.
Adigana meeshaasaa mar gaari doontaa macnaha.
Aad iyo aad.
Noloshana waa 65 sano, 75 sano inta udhexayso qofka biniaadanka ah. Waa wax yaroo la tiriyo waa. Marka qofka hadii inuu isticmaalo maarata intaa yarta uu ka faa'iidaystaa fiican, hadday noqoto inuu socdaalo, uu travel gareeyo, economical wax uu qabsado, wax uu barto, macnaha qofka inuu ka faa'iidaysto. Marka dee dad badan hadda, dhalinyar badan hadda waa aragtay inuu bulshada ku daalaan.
Sax, waa Waxaa saa weyn,
Qabyaalad, bla bla bla, a lot of bullshit things, ha.
Qabyaaladda inta badan.
Ha. Marka haddii kale waxa ugu badan waxaa waye qofka macnaha inuu waqtigiisa u noolaan waayo oo risk uu qaadan waayo.
So waxaa leedahay Risk inaad qaadan wayso, okay.
Marka dhalinyar markaa tahay dee waa haddana waqtiga ugu daruuriga ah waay.
Hadda waxaa ku socotaa ilaa South Africa. South Africa markaad gaarto, halka ugu dambeeya waa halkaas hoose waxaa la yidhahdaa Cape Agulhas.
Cape Agulhas.
Cape Agulhas markaad gaarto, xagee kusii socotaa?
Ma garanayo, I don't know.
Maba garanaysid?
Mustaqbalka waxa I don't know what the future holds.
Asxaabta, ninka waa nin baadi ah, ninka waa nin dhunsan. Wuxuu leeyahay Cape Agulhas markaa gaaro meesha usii socdo ma garanayo leeyahay.
Ma garanayo, I don't know. Waa arkayna adiga.
Inaad hor usii socon doonto, inaad soo laaban doonto, inaad meesha iska joogi doonto, inaad wax kale adventure kale geli doonto.
We're gonna see. In la geli doono ma aqaano runtii.
So waxaa leedahay horta aan gaaro Cape Agulhas aan gaara leedahay.
Tan horta tan aan dhamaystiro, Hadda tanaan ku guda jiraa. Midna markaan dhamaystiro, insha Allah waa arkayna aniga asxaabta nagu xiranba.
Insha Allah.
Macala asxaabtaadaba.
Insha Allah. Asxaabta, Faysal wax walbo ma aragtay aad rabteenna ka ogaataan, dee muuqaalkan baan idinku soo sharaxay. Faysal, maxaad doonaysaa inaad dadka ka ogaadaan oo hal mise laba, anything ma jira?
Waxaan jeclaan lahaa dadka inay ogaadaan macnaha I'm enjoying my ride. Cadaab kuma jiro.
Sax.
Dadka waxay u maleeyaan,
Dad badan baa dheh risk, ninkaa risk, ninkaa shaqad u adag buu qaatay dheh.
Way adag tahay basically, laakiin waxaad hadda oo adeeg saa looga cawdo like, maaha, no, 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 no.
Adeeg oo saa ma laha. So waxaa leedahay adiga waqtiga qaadana waan raaxaysana leedahay. Dadka intaas ay sheegaysaa. Faisal, thank you so much, brother.
Aad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Shukran.
Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Haddii aad doonaysana waxyaabo kale inaad Faisal ka ogaato, isla wada joognaa insha Allah. Commentka igu soo reeba, aniga idiin soo wareysan doona hadduu Alle idmo. Halkan baan muuqaal kusoo gabagabeyn doonaa. Halkan soo gato waxaan ka codsanaa subscribe, like, share inta ay la wadaagtaan saad ugu muuqataan asxaabta ku xiran Zizo Channel. Sax, mooto ma qaba, mooto ma baraysa?
Soo diyaar garow. Academy Mar dhow academy furraa.
Amaan jajaba aniga. Amaan jajaba.
Maya.
Hey.
Academy furraa marka you'll be the first client.
Waa Fay Waa Fay Motor Academy.
Ha.
Soo ma?
Ha.
First client gari.
First client aa noqonaysaa.
Bas Asxaabta, waxayna balanah muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.